Qalbiga wanaagsan iyo qalbiga xun si kale inuu dhigi doono Allah haddii Allahu subxaanahu wa tacaala uu inoo ogolaado. Marka qaybta attitude marka aynu leenahay, waxaa ku qoran dictionarycal meaningiga, it is the most complicated and the most powerful part of our body. Waa qaybta jidhkeenna ugu mugga weyn, waa qaybta jidhkeenna ugu awoodda badan, waa qaybta jidhkeenna ugu saamaynta badan, waa qaybta ummadda Soomaaliyeed inay sabool noqoto ka dhigtay weeye qalbiga inagu jira. Qalbigu diiniyan xadiiskii waxa uu ahaa, waslad waxaa jirta jidhka ka mid aho, hadday wasladaasi xumaato dhammaan jidhka intiisa kale waa xumaada. Xadiiskii kale waxa uu ahaa, marka laa ilaaha ila Allah safad la saaro, cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysana safad la saaro, laa ilaaha ila Allah waa ka culus, soo ma? Saas waa, soo ma? Qalbigu shayga miisaankaale waa ka qaaday. Marka haddaba waxa isweydiin le, muggiisu intee buu leegyahay qalbiga inagu jira muggiisu? Hal shaksi oo ibni aadana ayaa cirka iyo dhulka iyo inta udhaxaysa oo miisaan la saaray, hal shaksi oo ibni aadamana ayaa ka miisaan weyn oo ka ballaaran. That is the attitude. Qalbiga horta shaygu lagu leeyahay. Gabay waxaa jiray, Soomaalida waxay ku mahmahdaan, inaan nasabkii horu marin casabadii ma horu mariso. Jannana waxaa lagu galaa qalbigaaga waxaa ku jira, cadaabna waxaa lagu mutaystaa qalbigaaga waxaa ku jira. Abwaan Shube, alla yacizak, Allah ka jazaa'isiiyo, wuxuu yidhi: hankaa la isku dhaafay ee dadkuba haybta guudsiman, hoodiya nasiib waxa ku ladhan dhidid la horsha. Saboolnimada waxa lagaga baxaa dhididkaaga iyo seedaada ood laylyatay baad sada ku gaadha. Sharaf iyo mudnaan waxaad ku leedahay waxa aad tabcato. Soomaaliya muus qura ma rabta baa la yidhi, in loo diiray rabtaa, weliba diirka laga soo tuuro. Hawldiidid, dhibadiidid, nacayb. Marka hanku lama helo wadaado waxaan cidi ku hawsho, waxaan aan qabto, xirfaddan aan leeyahay oo baahidana ummadda haysata oon kaga dulqaadi ma leh. Meel yaroon wax yar ka qaata maad ii yara samaysid buu koran. Inuu wax qabta ma rabo, inuu wax qaatana wuu rabaa qofka Soomaaliga. Marka we are poor because we lack attitude. Qalbi aan fiicnayn bay nagu jira. Waxa uu yidhi Dhoodaan, alla ya raxmi, qaryaankii weynaa, wuxuu yidhi: kob la taabto amba la istuso ayaa tab u dawaysa, ee sidee loo tanaawili karaa taws caqliga haysa? Tolkay halkuu ka buko uma xoqi karo buuri, wuu ogyahay. We are poor because we lack attitude. Saboolnimadeennu meel kale kamay iman. Saboolnimadayna haysata iyo fakhrigayna haysta meel kale kamuu iman, waa qalbigeenna ummadda Soomaaliyeed ee amba diid amba yeel. We are poor because we lack attitude. Wuxuu yidhi Hadraawi, allayra, damiirku hadduu qalalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah. Adiyo xaqa daah baa idiin dhexeeya. Hadduu qalbi saliimi aanu kugu jirin, haddii una qalbi wanaagsani aanu kugu jirin, you are always poor. Mar kasta waxaa tahay sabool. Ummadda Soomaaliyeed waxay isku hawshaa waxaanay iyadu waxba role ku lahayn. Kanaa ree Jiliba, kanaa ree Qudhaca, kanaa ree Qansaxa, kanaa kana, kanaa kan ka fiican, kanaa kan ka originalsan. Ma cid baa made in China ya? Cid walba Ilaahay baa sameeyey. Anigu ree Galool inaan noqdo, adna aad ree Qansax noqoto, midkeenna Ilaahay arji uma geysano. Anuu halkanaan inaan ka dhashaa tahay, cid Ilaahay arji u geysatay ma jirto. It is Allah choice. Haybtaa muxuu uga dhashay, u qaadir uga yeelay inaad qof ku disho? Maxaa sababay? Qalbiga saboolka inagu jira baa sababay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay muxuu qabiilkaa uga dhigay? Waa haybtanaad u dhiman adigoon wax alli yaalo waxaad cid u geysatay jirin yaad u dhiman. Why? Why? Abuyusuf shaacir baa la yidhi, ummadda Soomaaliyeed maxay horumar la gaari leedahayo? Wuxuu yidhi, wax kaley ku sidataa halkay waana gelili gudaheeda wax kalea ku jira, way wada fadhidaa ummad walaalaan. Axmaataa ku maahmaahda, waxay idhaahdaan markuu Ilaahay hantida qaybinayay ayaa dadku fayl bay soo galeen. Carabtii, maxaan ku siinaa? Diinna lagu qadariyey iyo shidaalaa naga dhammaan, hela baa layidhi. Yuhuud baa soo joogsatay, maxaan idin siinaa? Cilmi aanu dadka dheernahay, hela baa layidhi. Maraykan baa layidhi, maxaan ku siinaa? Nuclear aanu dadka ugu hanjabniyo awood, hela baa layidhi. Afrikaan baa soo joogsatay, maxaan ku siinaa baa layidhi. Maxaa dadka kala siisay buu yidhi, orododayday baa layidhi. Mid tahriiba, mid ya.
Mid taariiba dayrkii Mexico markay sii marayeen baa imika u dambaysay. That is the reason. Nacam, dadka kale wax cid kale gacantii ku jira mooyaane, anigu maxaan tabcan karaa laysmaba weydiinba. Nacam, your own applicationka iyo maamulkajaha qof kala wata mooyaane, adigu ku aad leedahay waa inaad keensataa. Marka that is the fact. Waxa marka importance of the balloon. Balloon waxaa la yidhahdaa bahashan bbda, bahashan yare meelahan la sudho, maxaa la yidhahdaa? Naqaska lagu shubo, maxaa buufinta. Different color, waa casaan, waa huruud, waa buluug, waa akhtar, waa different color. Ma midabkeeda waxa duuliya mise waa naqaska gudaheeda ku jira? Waa naqaska gudaheeda ku jira. Ibni aadamku inta kuu muuqata maahe, waa qalbigiisa waxa ku jira. Oromadaa ku mahmaahda, "Abbaa fi horiin wal fakkaata." Nin iyo beertii, nin iyo beertii waa isu egi. Beertayda hadduu cambo iyo muus iyo liin iyo wax la manaafacaadsadaa ka baxo, waa ani, waa waxaan ka yeelay. Harama hadduu ka baxana, waa aniga. Eg, cid kale lama siiyo xumaanta, waa aniga un. Dal iyo dadkiina waa isu egyihiin. Soomaalida u eegta deegaankeedu siduu eegyahay de, taad ka yeeshay unbuu yahay de. Switzerland dadkeeda u eegta, Jigjigana dadkeedunbay u eegtahay. No problem. That is the taynu ka yeelay unbaa Jigjigana taalla. Marka we have to think widely. Wuxuu yidhi Timacade inaan more, maadaamaynu wada Soomaalinahay, xagga suugaanta waxaan ugu xaqlinayaa inta laga yidhi qalbiga inta ku soo aroortay baan inaan isku soo ururiyo isku day. Wuxuu yidhi: cirka nimanka sahanka u diray ee caadka ka hayaamay, cadceedda iyo dayaxa dowladaha caawa kala sheegtay, caynkeenna soo wada maray iyo caado liiti ah, cilmigay ku gaadheen rag waa ku cibro qaataaye, carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. In terms of what? Qalbigeennaan isu caafimaad qabin. We are poor because nina horumarku ma gaadhi kara hilib walaalkii. Geesi maxay u taqaanaa Soomaalidu? Gacanku dhiiglaha dee Ilaahay iyo ummaddiisaba ka go'ay, sooma? Horumarin eeg, wanaagga waan jecel lahay, guusha waan jecel lahay, taynu ku dhaqannahay mid sababaysa ma tahay? Waa maya wey jawaabtu. Jawaab kale uma baahna, uma baahna. Sayid Cabdulla Xasan baa, Allah u naxariistay, la yidhi Soomaaliyay ugu daran tahay. Wuxuu yidhi cidda iyada danteeda ka shaqaysa. Xawayaanka markaad u fiirsato, inta danteenna ka shaqaysaaba waa cay, waa geel, waa adhi, waa dameer, waa inta ina dulmidaaba waa ammaan, waa libaax. Maanta magaalada Jigjiga ma haddii dameer la waaya oon loo dhiman mise haddii libaax la waayo? Ya dameer baa dadka anfacay, sooma? Caydu yay ku dhacdaa, ushu yay ku dhacdaa, qadoodigu yuu ku dhacaa iyo daalku, laakiin ammaantu yay ku dhacdaa. Ummad rogan inaan nahay horta saa, ummad rogan inaan nahay. We are completely different from the reality. The greatest discovery in this world, haddii aad isbeddel rabto, we have to try to alter or to change our attitude. Isbeddel haddii aad rabto, waxa la yidhi markaad cid farta ku fiiqaysa leedahay hebel waan heblaayo dhib baad qabtaa, farta xaggaa u jeedda mooyaane saddexda kale xaggay u jeedaan? Cid waliba dib ay isugu noqoto, waxba la sheegi maayo cid walayba. Ta kale waxa ugu muhiimsan ee aynu halkan kala baxnaayo, adeerayaalow, walaalayaalow, ilma adeerayaalow, haddaynaa nolol ahaan cidna ku anficin, haddaynu dhimanna cidina waxay noo noqon mayso. መኖርህ ማንንም ካልጠቀመ መሞትህ ማንንም አይጎዳም። Adoo nool haddaanad cidna anficin, haddaad dhimato waa tiraa qabalan, waa iska teguun, ችግር የለውም, iska yimi iska timi maad noqon. Marka we have to try inaynu isku dayno amba hami ah yeelanno ummaddan haddaanan waxba u tarinin, at least intay yihiin waxba ka dhimi maayo, inta dhib haysataaba ugu filanba. Waxaa la yidhi Soomaalidu intay albaabkiiyo daaqadaaba xidhay yidhahdaan xijaaban balaa tusin Ilaah. Waxaa la yidhi Yuhuudduna intay daaqadii albaabkaba furtay tidhahdaa Ilahu dhibaato keen, intaanu xallinna aanu caan noqonne. Anu dhibaato u yeedha ma lihin, laakiin ta qolqolkeenna taagna xalkeeda cid kale yaynaan ka sugin. That is my advice. Ta qolqolkeenna tuulan xalkeennu. Ta kale, waxaad isu haysa adigu waxaad isu hayso, furunkaa aqalkaad marti ku tahay lagugu siiyo iyo kaad adigu soo shaqaysato, xataa saad u kala goysaa way kala duwanta, right? Ma run baa mise waa been? Adaa isu haya dee, lahaanshihii baa jira, ownership, lahaanshihii waxaad isu haysaa waa sidaa, kalsooni baad ku cuntaa. Laakiin aqalkaad marti ku tahay furunka lagu siiyo, xataa kala goyntiisa shanqadhiisaa ku dhibi. That is the reality. Markaa seedaada oo liidatay baad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxa kuu ah ibni aadan haddaad doonaysa inaad karaamo kula noolaato, waxba ha weydiisanin. Oday Oromaa baa 27 FCR buu leeyahay. Beertiisu magaalada Jigjiga way ka weynta, laakiin wuu kabalaaya. Waxaan ku nidhi, "Adeer, kaba maxaad u iibsan weydo?" "Akaan bituu danda'u namuu quba qaba," buu yidhi. Inaan iibsan karo cid waliba way ogta. Mar haddaanad cidna waxba weydiisanin, waad iska qurux badan tahay. Ta kale, it is your attitude, not your aptitude, which indicates your altitude. Hadba ummaddu waxa ay ku qadarisaa wanaagga gudahaaga ku jiraay inta uu dhan yahay. The amount of your love in your heart, in your attitude kugu jira ayay ummaddu kugu qadarisaa hadba inta ka dambaysa. Ta kale, dhismahan aynu ku jirno, daaqadan iyo albaabkan iyo jiingadan iyo intan muuqata mooyaane, 60% in qarsoonoo intan haysaa jirto, foundation amba seeskii guriga, soo ma? Soo ma? Halka ay dhismaha 60% qarsoon tahay, ibni aadanka 85%, 85% ibni aadanku waa its attitude, waa qalbigaaga waxa ku jira. Qalbigeennu waa very dangerous, waa halis. Nina haybtuu ka dhashay yowm alqiyaame la weydiin maayo, because it's Allah choice. Laakiin taad qalbigaaga go'aamada aad qaadatay baa wax lagaa weydiin doonaa. We have to think, we have to think. Marka sida ay dhismaha 60% u qarsoon tahay, ibni aadanka 85% way qarsoon tahay. 15-ka soo hadhay waa maxay? Waa xaaladaad ku jirtay, go'aankaad ka qaadatay, aqoontaadii iyo xirfadaadii iyo wixii aad adeegsatay, dadkii kula joogay siday kuula qaateen, xaaladaad ku sugnayd, goobtaad ku sugnayd, everything. Wax alla yaala waxaasoo laysu geeyay waa 15%. Laakiin 80% marka horeba ma inagu jirtaa? Mid baa sheekh baa si fiican u xadiiso yidhi, sadaqada waa sidan, faa'iidaa ku jirta. Maxay intuu khushuucay buu yidhi, "Sheekhow, doorta ma la hayaa, ma ku dartay?" Waa isfahanay, soo ma? Wanaagga inta lagu wada hadlo oo shirka lagu wada hadlo oo fagaarahan aynu joogno lagu wada hadlo, marka kadinkan la gaadho imanka intii jilibkeenaynu ka wada hadlayna, intii suxulka, intii kuraanta, intii qadaadka, ilaah wana tafaariikhayna. War walaalayaalow, duuduub ha lagu wada socdo. That's my advice, that's my advice, that's my advice. And ta kale, the word attitude, it is implemented in every atmosphere. Personally iyo professionally labadaba waa loo baahan yahay. Inuu qalbi wanaagsan kugu jiro adigay dan kuu tahay waa number one. Laba, xirfadda aad baratayna way u baahan tahay. Dhakhtarku waa u baahan yahay qalbi wanaagsan inuu bukaanka u naxariisto. Injineerku waa u baahan yahay inuuna sibirka iyo birta dadka ku kala xadin. Accountantigu wuu u baahan yahay inuuna qalinka ku xadin. Mas-uulku waa u baahan yahay go'aan khalad oo eexa inuuna qaadanin. Waan isfahanay, soo ma? Imanka dhakhtarka, dhakhtar ugu wanaagsan uu ku jiro mowqif ah hal bukaan iyuu badbaadi. Ma xirfaddaa muhiima mise qalbiga wanaagsan baa muhiima? Ya waad ka aamuseen idinku, laandheeraatiinoo qasab baa jannada ku gelaysa. Marka saddex arrimoodba saamayn bay ku yeeshaan qalbiga ibni aadanka. Saddex arrimood iyaa qalbiga saamayn ku yeesho. Kow waa environment, laba experience, saddex education. Kow, environment. Guriga aad ku kortay iyo dabeecadda aad ka, maxay tiraa Soomaalidu, dibi hooyo xumi mahana qaado, soo ma? Ilmaha yar ee ku dhex koray hooye iyo aabba isfeedha mar walba, shaki kama jira xaaskiisa inuu feedhayo. Marka please, markay islaanta iyo odayga isqabaa murmayaan xataa ha is yidhaahdaan, "Carruurta hay naga seexato." That is my best. Carruurta horteeda wax xun yaan laysku odhanin, because they will learn from you. Carruurtaadu waxaad ka waanisa kasakow, waxay ka baran og yihiin taad ku dhaqanto. Taasi waa mid. Ta kale, school, macallimiinta iyo ardaydaad wax la dhigatahay siday wax kuula dhaqmaan iyaguna. Ta kale, goobtaada shaqo iyo supervisorska dadka kula shaqeeya siday kuula dhaqmaan. Haddii ay aragti dubba ah kugu jirto, shay kasta musbaar baad mood. Aragti dubba ah haddii ay kugu jirto, because dubbaha shaqadiisu waa in musbaar iyo dhagax un la garaaca, soo ma? Ummadda way ka duwan tahay taa. Marka we have to think widely. Ta kale, Facebook, media, television, movie. Ilmaha yar ee 15 jirkii 10kii sane u dambeeyey hadduu maalin kasta daawado, sanadku waa 365 maalmood, filin dil ah oo dhaca oo booba oo kufsi ah. Ilmaha yar ee daawaday maalin walba hal filin, waa 3650 filin oo dil ah oo dhaca oo booba. Ilmaha yar ee daawaday, dilku muxuu leeyahay? Xataa carruurteennu channelka ay daawanayso, we have to think widely. Ta kale, Facebook, afar bilaanoolo intay meel fadhiistaan, haddaanu nahay beelweynta, hadda wixii weyn waan weynahayba maydha realityga marka laga wada hadlo. Ta kale, kalihi ya waad This is very funny. Keligii waa aqal dhex fadhiya keligii. Hadduu xitaa kadinka ka baxo, islaantii jaadka ama adaa ku lahayd baa qabsanaysa. Haddaanu nahay beelweynta waanu diiday. Maxaa diiday? Adigii baa bilaa noole. Maxaa diiday? Marka we have to think widely. Ta kale, cultural background, religious background, traditional beliefs, social environment. Ta kale, and political environment. Saamaynta ay kugu yeeliyiin laamaha siyaasadeed ee ololaha u tartamaya, iyaguna midba waxa uu kuu sheegay, iyaguna saamayn bay qalbiga ibni aadamka ku yeeshaan. Ta kale, experience. Depending on the experience, dadku habnololeedka ay ku soo koreen iyo ninka xoolo dhaqato la soo koray dabeecad xoolo dhaqatuu leeyahay, ninka masaajid iyo culimo la soo koray culimo iyo masaajidkeed buu leeyahay, ninka xero ciidan ku koray, environmentigu totally waa kala duwan yahay. Marka mas-uuliyiinta xitaa laftooda waxaa looga baahan yahay paradigm shifting. Tusaale ahaan, xafiiska xoolahaad ka shaqaysa dee calaf xoolaad iyo tallaal iyo biyo iyo waxa unbaa wax lagaa weydiin, sooma? Waaba lagu qaado, waxa lagu geeyey xafiiska nabadgelyada. Xoolo iyo biyo ma shaqaynaysa? 40 meydaa yaalla, 70 dhaawacaa meel lagu sheegayey, reer hebel iyo reer hebel habaal waxay isku gurteen. Nacam, eeg, waxaa la yidhahdaa leadership quality-ga. Biyuhu, they don't have their own shape. Qaabka ay yeelanayaan biyuhu waxa go'aamiya weelka lagu shubay, soo ma? Kaa tahay waxa qeexda xaaladda kula soo kulantay saad ka yeesho. Marka attitudinally maxaad, what do you think? Ma cid anfac mise cid dulmi mise cid ku bahale? Ta kale, education, waxbarashada aad baratay professionally. Ninka dhakhtarkii wuxuu leeyahay, "Okay, caafimaad is the best." Engineerku wuxuu ku leeyahay, "Engineering is the best." Agriculture baalkan isa soo taagay, labadooda baanaa quudiya, I am the best. Okay, everything is the best. Way ku jiidataa waxbarashada lafteedu. Waxbarashadaa laba ah haddaba, waxbarashadaa laba aho: formal education iyo informal education. Formal education waa qaabaysan, habaysan, nidaamsan, fasalka koowaad, labaad, saddexaad, 10aad, 12aad, college, university, consequence leh. Waxaa jira informal education oo it is a practical university. Oday dhaqameedyadeenna iyo tan aynu ka baranayno practicalka. Waxaad arkaysaa nin PhD wata oon laba qof kala saari karin, oday aan waxbana qorin, waxbana akhrin, oo 40 qof meel ay ku dhimatay dadka aayar kala kaxeeyaan. Soo ma joogo? Kee wax bartay marka? Ka danta dadku ku jirta unte. Adeero, warqadi waxba tari mayse. That is the fact, that is the fact, that is the fact. Marka educationku marka si kale loo dhigo, formal educationku waa theory university. Macallinkaaga waa taqaan, halkaad kalo waa saacaddaad u gelaysa waa taqaan, saacadda imtixaanka waa taqaan, soo ma? Iskuulkaaga waa taqaan, macallinkaaga waa taqaan, every waa taqaan. Tani kale, non formal educationka, reer hebel baa reer hebel ku duuliyo intaa iska dili doono. Ma iskuul baa lagu sii dhigtaa? Waa hortaa bannaan. Iskuul macallinkaaga ma taqaanid, imtixaanka lagaa qaadi ma taqaanid. It is a practical university. Tani kalena waa theory university. That is the difference between the formal education and the informal education. Gaabka u dhexeeyana waa taa. Iyaduna qalbiga ibni aadanka waxay ku yeelataa saamayn. Ta kale, waxaa jira pessimist, waana tay Soomaalidu u badan tahay. Wanaagga dad ka naxa, wanaagga dad aan jeclayn. Waxaad odhan, "Wallaahi ninkaa hebel waa reer, waa nin wanaagsan oo saas oo ha, wallaahi bilaahi," buu ku odhan, "reerkaba wax laga dila ninkaasaa ku jira." Dilkama eg kafuu inaan xunnahay waxa ka marqaatiya eg. Really, really, that is the practice of the Somali community. Ummadda Soomaaliyeed waa ta isticmaasho wey. Ma taasaad rabtaa marka adoo ninkii waa fiican yahay la yidhi dil u quudhaya iyaa doonaysaa inaad horumar ku gaadho? Haldoorkaagii, ciddii ku anfacaysay, ciddii ummadda taranka u lahayd, intaad intaaba iska layso, intii cobblestoneka ahayd iyo dhagaxa Baabili inay kuu soo hadho, isbeddel seed ugu gaadhi? Seed se run isugu sheeg. That's the reality. Ta kale, good decision, go'aanka wanaagsani waxa uu ka yimaadaa experience. Laakiin experience muxuu ka yimaadaa? Accumulation of mistakes, khaladaad aad soo gashay amba aad soo aragtay cid kale iyadoo galaysatay amba cid kale saamayn kule aad aragtay ayaad ku barataa sida go'aan wanaagsan aad u qaadan lahayd. Ta kale, haddii aan garanay inaan qalbiga ka bugno, waad socotaa ma aha, waad caafimaad qabtaa. Qalbigeenna haddaynaan dib ugu noqonin, waxa inoogu jira maalinta yowm alqiyaama Allah subxaanahu wa tacala waan ka qoomamayn doonaa. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi yamyam waa wada ku dhiigle, gacan ku dhiigle, indha ku dhiigle, san ku dhiigle, qalbi ku dhiigle, luga ku dhiigle.
Wada dhiigle, everybody is the blood. Allah hadiisaa laga yeeli lahaa marun. Already you did it, waa wada yeeshay. Marka we have to think, haddaynaan nina horumar kuma gaari kara hilib walaalkii. Walaalkaayoo dishaa waa ku walaala'aani Soomaaliya kuuma aha geesinimo. Adduunyana inagoo noloshan kaga jirna, aakhirana inuu dabi naga horey. War labada un maynu midun si fiican u noolaan, tay doontaba ha ahaatee, laakiin labadaba inaad khasaarta waa kugu doqoniimada. Marka we have to try to be a good finder. Kow, waa inaynu noqonaa horta ummaddan haddaynaan waxba u taraynin intay yihiin inaynaan waxba ka dhimin. Kow, we have to be a good finder. Laba, habit of doing it now. Waa inaan maanta bilowna, hoolkan ka bilownaa dhammaantiin intayna ku jirtaay, inaynaan cid wax yeelin, inaynu cid wax u tarra mooyaane. We have to start today. Nacam, habit of doing it now. Ta kale, develop an attitude of gratitude. In dhibaatadan laga bixi karo oo laga gudbi karana waa inaynu maanka ku hayna. Waa nina saboolnimada lama dhalan de. Ta kale, continuous education. We have to try to be an educated. Qofka inuu wax akhriyayo sunno maaha, wax la doorbidaya maaha, waa waajib. It is a must. Tuko waa aayad Qur'aan, soo maaha? Tukan maayo maxay noqon? Waa negative de, soo ma? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Akhrina waa aayad Qur'aan. Akhrin maayana maxay noqon? You have to read it. Waa must, ma aha wax la doorbidayo la bahalaynayo, maadaama qal akhrisku saamayn ku leeyahay. Nabigeena Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam baxun lama odhanay, iqra la yidhi. Iqra bismi rabbika, akhri. Marka waa waajib ina wada saaran. Ummadda Soomaaliyeed inteeda ugu badan wax ma akhrido. Maxaa la yidhi bay ku odhan. Waxba lama odhan, orodo iska tag. Now we are oral community, oral community. We have to be a reader. If you are not a reader, you cannot be a leader. Cid ma hogaamin kartid haddaanad wax ka roon dadka ku soo kordhin karin. Marka qalbigana waxaa saamayn ku leh.